Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ugu jawaabaynaa nin dhallinyara oo yidhi: "Shortcut baan uga baahanahay inaan gabadh kusoo xeraysto, oo haddii shukaansigu ila daba dheeraado simbiriirxasho ayaan ka baqayaa, ee halka gabadha ugu fudud ee aan ka arki karo inaan qiyaasteedana ka qaato, isla markaana aan ku guulaysan karo oo hawshaas aan ku xallin karo inaad iisoo tilmaamto ayaan doonayaa," buu yidhi. Aada buu mahadsan yahay. Haweenka marka ninku uu shukaansanayo saddex shelves bay geliyaan ama saddex qaab bay ugu kala saaraan. Saddexdaa shelves midda lagala baxaynu insha Allah markaa muuqaala kusoo bandhigaynaa. Saddexdaa shelves ee haweenka ay kala geliyaan waxaa la kala yidhaahdaa confider, deductor iyo disappeared. Saddexdaas ayay markaa u kala saaraan. Haweeney disappeared ah oo iyadu kaa muquurata ama marka aada shukaansataba shukaansigaaga block garayso, iska joojisa oo casaanka kuu dhiibta, oo markiiba iyada aada lose garayso ama aada weydo, oo dee aan ku doonayn oo aan ku ogolay inaad la hadashay iyo inaad shukaansato ama nin kale shukaansata ama aan arrintaada diyaar u ahayn oo aan kaa helin, oo markiiba iska kaa xidha, taasi iyadu liiska kuma jirto oo saas ayay ku tagtay. Waxaa kale oo jirta gabadh iyadana la yidhaahdo confiders ama shelveskaa ku jirta la yidhahdo confiderska. Confidersku waa shelveska haweenaydu haweenka jaraha fudud ama marka ninkuu shukaansado ee direct attack uu ku sameeyo hore ka qaadata shukaansiga. Maalintiiba waxaa laga yaabaa markaad 30-ka minida ugu horeeya aad shukaaminaysaba inay ku ogolaatay, isku kaa dhiibto, ay tidhahdo: "Waa i guurso, waa ku ogolahay, waa sidan." Iyadana waxoogaa ma yara fiicna ayaa la yidhaahdaa, oo gabadhu inay saa u jara fududaato ma wanaagsana, oo si deg dega ay markiiba isgabraacdo oo ninka ay iskugu dhiibto oo ay tidhaahdo: "I guurso, diyaar baan ku aheedee," markiiba oo 20 minute uu kusoo operationkaasi uu ku fulo inuu ninku gabadhii haweeneeda ay ku ogolaato. Taana iyadana waa laga baydhaa siday tilmaamayaan. Ta ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa deductor. Waxay gabadhaasi ay samaysaa in ninkii aanay eriyin, isla markaana aanay hore ka yeelin, oo ay tidhaahdo: "Aynu isbaranno, wakti baynu u yaro baahannahay, aan horta ku soo ogaado xaaladaadaan, adiguna wakti si anna wakti aan ku siiyo, aan ka soo fakaro, bal horta wakti u yaro dhig, bal caawana, habeen dambe, bal horta dhinacyo badan anna aan isku isku." Gabadhaa waxoogaa jaaniska ninka siinaysa ayaa the best option, waa ta ugu fiican. Markaas qoftu inay iyaduna ku analyse garaysa, adiguna aad analyse garaysa, xaq baad u leedahay, sababtoo ah labada qof hadday isguursadaan oo ay isku guda dhacaan, meel laga soo noqdaa ma jirto. Marka waxa wanaagsan jaanis yar in la isi siiyo. Macnaheedu maaha waqtigaasi inuu long time u qaadanayo, waqti yaroo kooban laakiin la kala boganayo oo si wanaagsan labadii qof ay ninkiina gabadhii iskaan fiican iska saarayso, isagana iskaan wanaagsan iska saarayo. Sidoo kale gabadhaas taraarixiskan iyo waxyaabahan aad ka sheekaynaysa aad leedahay inaan ku taraaraxo ayaan ka baqayaa. Qofka markaad doonayso inay mustaqbal aad ka leedahay, waa in qalbigaaga iyo caqligaaga iyo quluubtaaduba ay ahaataa qof aayatiinka nolosha ee qofkan aad ka leedahay ay ku xidhantahay, iyo dee Alla kacabsigaagana inay kow yahay, oo qofta dumarahe aad doonayso gacan inaad taabsiiso waa xaaraan, inaad jidhkeeda sii daawato waa qalad, inaad wax kalena hadalkeedaba da. Markaa isku day inaad gabadhaa waqtiga ku siinaysa ayaa ah ta ugu wacan ee ninku uu inuu dookhaa shelveska inuu dumarka ka xisho. Taa hore kaa yeelaysa shelveska ku jirtana waxoogaa lama maaha best optionka maaha. Taa kale ee dee ku block garaysana iyadu waa khalaasba. Intaastan kugu soo urunaya. Wasalaamu calaykum.